Waxyaabaha nooga imaana waa sun.
Fashil waa ka weyntaa macalin, fashilyaalo waaye, fashilyaalo waa sababtoo ah gafuurkaas oo adiga xurnimada aa siiday inuu maanta dalkaada oo ka reebo fiisaha oo yidhaha Soomaaliya waa waxaa waaye dib eegis u baahan tahay, yah daroogana oo kuu keena adiga aa qaadatid, waa fashilyaal. Waxa macquul maaha, sababtoo ah maskaxda bini'aadanka waxay qaadan karta maaha.
Dowladda waxay aga joojin wax horta dowladda mas'uul ka tahay ma waxba. Jaadkan nin shakhsiya iskale. Ma jaadkan maanta Soomaaliya la keenayo qof shakhsiya u xiran yahay Soomaa waa shay daraagis horta.
Dowladda Kenya ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka reebtay dalalka ay dadkoodu tegi karaan fiisa la'aanta, iyadoona Kenya ay sheegtay in Soomaaliya aysan ka jirin xasilooni amni. Maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay u joojin la'dahay qaadka ka yimaada Kenya, maadaama Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya, horeyna Axmed Madoobe ay uga qaaday magaalada Kismaayo? Shacabka magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofonka SMS TV ayaa wax ka weydiinay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay u joojin la'dahay qaadka ka yimaada Kenya, maadaama Kenya qaadkaasi ay ka faa'iido malaayiin dollar.
Marka shakhsiga intuu wax jibinayo midaana oo jaadka dee xayiraad saarto, shakhsiyaa jibinaayo, doomana lagu keena, jasiiraa lagu soo dejinaa, maqaadi sidii u shidnaane walaa wasiirada hadalkooda hadal leh waay. Marka fashil waa ka weyntaa macalin, fashilyaalo waaye, fashilyaalo waa sababtoo ah gafuurkaas oo adiga xurnimada aa siiday inuu maanta dalkaada oo ka reebo fiisaha oo yidhaha Soomaaliya waa waxaa waaye dib eegis u baahan tahay, yah.
Dowladda waxay aga joojin wax horta dowladda mas'uul ka tahay ma waxba. Jaadkan nin shakhsiya iskale. Ma jaadkan maanta Soomaaliya la keenayo qof shakhsiya u xiran yahay Soomaa waa shay daraagis horta. Oo markii horaaba horta qalad waddanka loo keenay Soomaa. Laakiin dowladda marka waxaa loogaga baahnaa adiga markii adiga oo adiga horta nin baahan gob ma noqo Soomaa. Marka sidiis waxaa waay ninka oo adiga dowladda waxaa looga baahan yahay wixii adiga shacabkeeda dan iyo maslaxad ugu jirta inay mar walba xoogga ay saarto. Laakiin maanta haddii adiga ay Kenya ilaan waa Soomaaliya waxay ka aragtay Soomaa. Kenya maanta waa dowlad isku tashatay waay oo dadkeeda shacabka ayaga isku xiran waa isku tashteen. Dowladda hadda anaga maanta aan haysano waxaa waa dowlad ayada maslaxadeeda nin walba meesha jooga maslaxadiisa oo keliya ka fikiraya.
Waa runtii aad iyo aad waa ka xunnahay qaadkan oo maaragtay dadka ceyrteeyey weli sii socdo. Haddee dad buu u oodan yahay qaadkaanu, dad baa macnaha u xiran yahay. Shacabka ganacsatada Soomaaliyeed uma xiran, xitaa dad qaasa u xiran yahay oo siday rabaan ka samaynayaan. Arrimaha Kenya markaan idhaahdo, Kenya annagaa cadoway nagu tahay. Dadka Soomaaliya inuu horu kaco ha sugin, sababtoo hadda Etoobiya ayadaa ka xun, Etoobiya Kenya ka xun. Marka waxaan leenahay dowladda hadday dan adinka idiinku jirto, annaga shacabka Soomaaliyadana dan nooguma jirto. Waxa ka imaana iyo ayada lafaheedaba dan nooguma jirto. Kenya ha ka waantowdaan leenahay, waxyaabaha ganacsiga ha joojiso hana ka xirto.
Malaayiin dollar baa Kenya maalin walba ay ka heshaa qaadka, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin, haddana faragelin bay ku haysaa Soomaaliya arrimaheeda. Bal arrinkaas?
Waa wax loo yeelyeelo waaye.
Daroogana oo kuu keena adiga aa qaadatid waa fashilyaal. Waxa macquul maaha, sababtoo ah maskaxda bini'aadanka waxay qaadan karta maaha.
Bal fariin noocee ah baad u diraysaa dowladda si arrimahaas ay wax uga qabato?
Dowladda waxaa dhahaa fariin: dalka iyo dadka adigaa mas'uulka ah waa ku dhaarateen, waxaad ku dhaarateen fuliyo, sharcigana ha shaqeeyo, ha shaqeeyo sharciga. Hadduusan shaqaynin wax fulaaya ma lahan. Sharciga waddanka ha shaqeeyo, dowladda waxay soo saarto ha la fuliyo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa way gaajaysan yihiin, waddanka shaqo la'aana ka jirta. Haddana ayadoo haddana hadda dhaqaalo fara badan waddanka ee dadka hadda maanta waxaa lagu leeyahay horta lacag ma taalan, horta waa lagu leeyahay lacago way taalaan, laakiin qaab loo maareeyo ma laha.
Fariinta u dambaysa ee dowladda Soomaaliya aad u dirayso si qaadka malaayiinta dollar Kenya ay ka hesho loo joojiyo waa maxay?
Qaadka waxaa loo joojin karaa dowladda horta awaamiirteeda inay hergasho ee socon kartaa la rabaa. Dowladda horta waxay leedahay sharci dejinay leedahay, fulinay leedahay. Marka maalin walba horta waxaa loo baahan in adiga war la iska soo saaro oo iska dheh la dhahay waxba dadkaa laguma maamuli karo. Sideeda waxaa loo baahan yahay dowladda inay waxa ku maamusho go'aanka ayada ka soo baxo horta inuu go'aan fulaya oo noqdo.
Malaayiinta Soomaaliya inay ka baxdo, dadka Soomaaliyeed oo baahan oo cashaantooda laga duminaa oo la barakicinaa, haddana qaadkii maaragtay dhabal eber laga siinaa. Ani marka waxaan qabaa In baalkaana laga joojiyo. Awalba horaanba Farmaajaa joojiyey oo wasaqdiisa iyo maaragtay iyo ceertayntiisa iyo maaragtay hadduu Alla kuurun yahay iyo dhafarkiisaba Farmaajaaba naga joojiyey. Hadda marka Xasan Sheekh asay dan ugu jirtaa iyo xulufadiisaan u malaynaa. War waxaan leenahay oo baaq idiinku soo diraynaa inaad Kenya aad iska celisaan. Kenya waxyaabaha nooga imaanaa waa sun, sun waa dadka Soomaaliyeed inay maaragtay ama ciidamadaas haddana waxayba sahlaysaaba ciidamada ammaanka haayo oo maaragtay amniga haayo ayay maaragtay marar habaaminaysaa qaadkan. Marka waxaan qabaa in laga joojiyo. Dadku maaragtay waa nafisi lahaayeen, raashiinay ku cuni lahaayeen, waxooda hilibay ku cuni lahaayeen. Marka 2 milyan, 4 milyan oo doolara baxayso Kenya aadayso, annaga wax noo imaanaa caleena noo imaanaysa. Marka waxaan codsanaa danta adinka idigu jirtaa fiirinaha, mas-uuliyiinaad tihiin, in maaragtay shacabka u danaysaan. Baalkaas waa cudur, waa fayrus, waa inna laga qabtaa baalkaas.
Marka dowladda waxaan ugu baaqaa sharciga ha la fuliyo. Kuma rabto, kuma rabtee leedahay xabashadaas, kuma rabta ha la yidhaaho qaadka ha laga joojiyo, qaadka ha laga joojiyo. Diyaaradaha iyo howlgalka AMISOM ee ku jirtona ha laga saaro, sababtoo ah faragelinay dalka ku haysaa, faragelin weynay ku haysaa. Axmed Madoobe waa aragteen maanta ninka diyaaradda ku qaadayo, nin oo maanta oo maxkamadda oo ay doonayso oo dembiile ah, nin diyaarad u soo diraayo oo marti qaadayo. Waxaa waaye cadowga Soomaaliya, waxaa waaye ayadaa hoy sii hayso. Waxaa marka oo heshiish kula noqotaan meesha maba yaallo, maba yaallaan.
Maxaa yeele maalin walba awaamir ee soo baxda, go'aanaa soo baxa, waxaa waaye waxa laga qabtana ma laha. Ilaan Soomaaliya hadda maanta waxaa laga dowladda sida Kenya ee maanta ee dowladnimadeeda ay u muujisay, aa laga rabaa dowladda Soomaaliya inay dowladnimadeeda u muujiso, inay dhahda 24 sac ee u qabato wax oo jaad ama Kenya ama diyaarad ee leedahay Soomaaliya ka soo degi karta ma jirta inay dhahdo, ilaa ee dowladda loogu imaado oo wadahadal lagagala galo oo ay tahay la dhahay war dowladay ma tahay haa, ama asbaabta oo loogu joojiyo jaadka maxay tahay? Anaga Soomaaliya dhaqaale waxba ku qabnaa ee dhib male, maadaama ay ku qabtiin anagana maslaxadeena aan idinla fiirin in la dhaha. Maxaa yeelay dowladda sideeda waxaa looga baahan yahay, ilaan dowladda Kenya shacabkeeda ka firti maayo, fiisadeeda waxeeda waa reebat, Soomaaliya waa ka reebat, laakiin ayadana waxaa laga rabaa dowladda inay ayadana budgetkii ee jaadka Soomaaliya ku keenaysa inay ka reebtaa laga rabaa, si ay dowladda go'aan ay ga gaarto oo shacabkeedana maalin walba dhibaatada oo jaadkan hadda wax uu soo kordhinaya male, wax darees ahayn ma laha.
Dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaan in dowladda Soomaaliya aysan ku dhiiran karin in tallaabooyin ay ka qaado dowladda Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadka ka yimaada Kenya waxa ay ka heshaa in ka badan 4 milyan, waana sababta ay u qaadi laadahay tallaabooyin muuqda ilaa iyo hadda.
Si loo dardargeliyo howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sariyo Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar iyo u qaybsamaha xafiiska arrimaha ciidanka deegaanka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Jayte Cusmaan wehelinayaan maamulka gobolka Hiiraan waxay socdaal ku soo mareen deegaano dhowra oo kala qaybiya magaalooyinka Halgan iyo Buulo Burde. Xubnahan mas-uuliyiinta ah ayaa inta ay ku jireen socdaalka safarkooda la xiriira dardargelinta howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada waxay kulamo gaar ah la qaateen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa tilmaamay in ciidamadu ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee argagixisada looga saarayo goobaha ay kaga dhuumaalaysanayaan gobolka Hiiraan.
Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inaan difaaca ka baxno, waxaan rajaynaynaa inaan weerarka galno. Sow diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in midnimada la ilaaliyo awalan, in midnimada la ilaaliyo, uurkoola ugaarato. Waxaan rabnaa midnimada in la ilaaliyo. Wax kasta oo caqabad ku noqon karo dagaalka iyo halganka iyo xuraynta khawaarijta inaan xagga iska dhigno.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa ciidamada deegaanka kula dardaarmay inay u dhabar adeegaan hawsha adag ay hayaan, cadowgana ay markaasi isdhaafiyaan.
Maalin walba meeshaan miyaan meereysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? Fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaanu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa.
Taliyihii ciidanka lugtu waa nala joogaa, agaasimihii, maxaanku idhaahdaa, hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa, soo ma? Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan retreat ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin hor kicin buuriyaa igu taal.
Ugu dambeyn, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa si wada jir ah kaga mahadceliyey geesiyada ciidanka deegaanka kaalinta ay ka qaateen halganka cadowga looga saaraya dalka. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in cadowga laga xoreeyo goobaha ay markaasi kaga dhuumaalaysanayaan gobolka Hiiraan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, anigoo ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, in aan maanta la joogo dadkii bilaabay halganka iyo adkaysiga iyo in la iska dhicin karo cadowga khawaarijta ah. Soomaali dadkii u bilaabay inaan la joogaan maanta ku faraxsanahay, aadna aan maxay ahaydee uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen oo runtii Soomaali baray in dhul intaas la eg laga xorayn karo cadowga, nabad loogu noolaan karo. Maanta fursad baad haysataan. Fursaddaad haysataan waxaa waaye, shalay hawshii aad bilowdeen oo xoogay hakatay darteed cadowgii wuu soo duulay, wuu soo noqday. Maanta waxaa fursad ah dowladdii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii nabad sugidda, dhammaan garabkiinaa leeyahay. Waxaan diyaar u nahay insha Allah, hadday noqoto saad, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto hub, wax kasta oo ku baxaya nimankaas khawaarijta lagaga saaraya dalka, inaan garabkiinna la ahaano, furunta idinla joogno, dagaalka idinkala qayb galno, ciidamadu ay dhinacii loogu talagal ka galaan, idinkuna aad nagu hoggaamisaan hadduu Alla idmo.
Wax kastoo naga dhexeeyana waxaan rabnaa inaan meel iska dhigno, xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeenna aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecelnahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday, wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay oo idinka guulsiin doono. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkaa ka xoog badan, intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idiin helinaysa. Dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raarraarac ayaan lagu gelin.
Waxaa markani soo gabagaboobayo waayihii argagixisada ee ku dhuumaalaysanaysay deegaanada dhaca jiinka webiga.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaay ee ugu dambeeyey maalmahan ka dhacaya gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa ugu horreeyo weerar fashilmay ay soo qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimahooda eriyadaas uu yahay iyo dadka deegaanka, waxayna u sameeyeen dabagal ama dhabagal, waxayna ku fashiliyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo damacoodu ahaa inay magaalada Masagawaay shacabka Soomaalida ku nool ay dhibaateeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo si wada jir ah isaga kaashaday difaaca deegaanka iyo difaaca shacabka Soomaalida ku nool magaalada Masagawaay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaalida ku nool gobolka Galgaduud ee la soo wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogta oo saliim ah. Waxaan leenahay in badan oo khawaarijta ka mid ayaa halkaas lagu khaarijiyey. Markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay xogta heleen oo ay cadowgii fashiliyeen, howlgalkii ay u qorshaysnaa ay ka fashiliyeen oo cadowgii dharbaaxsho adag lagu gaarsiiyey, waxaa deegaanadii iyo eriyadii Masagawaayba gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si buuxda ayay gacanta ugu hayaan, waxaana ku fashilmay kooxda khawaarijta oo damacoodu ahaa inay magaaladaas la wareegaan ama ay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku sugan dhibaateeyaan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u duceyno wixii qofkii kasto ay wax ku gaareen, ama shacaba ama ciidana, oo dhahno caafimaad taam Allah ku siiyo. Ciddii khawaarijta gacantooda ku baxdana Nabigeena ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay ahlu janno tahay. Waxaan u rajeynaynaa xadiiska nabiga, duubaa liman qatalahum oo qataluuhu ahay, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Maanta cid ka nasiib badan ma laha maanta qofkii gacanta khawaarijta ku baxo, halka lagu bixi lahaa gacamada gacan ehela ama gacan walaala ee dagaalada qabaa'ilka oo meelaha qaar xoo ahay ka socday khawaarijta abaabulahayna. Waxaan leenahay dagaalkiina iyo qorigiina waxa u wicisaan howlgalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab, waxaana garab ku siisaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida, ciidamada qarankaba iyo dadka deegaanka oo gartay inay iska dul qaadaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen deegaanadii ugu dambeeyey oo fariisamaha ay ku lahaayeen khawaarijta Daacish. Waxaan ugu dambeysay tuulada lagu magacaabo Tuur Masaale oo ahayd fariisimo istiraatiiji u ah kooxda khawaarijta Daacish oo ay ku dhibaatay jireen ama ay ka dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba. Sidaasoo kale waxaa howlgal barakaysan fuliyey dadka deegaanka oo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Ceelgaras ayay dadka deegaanka weerareen, waxayna ku khaarijiyeen horjooge lagu magacaabo Jibriil oo ahay madaxa maaliyadda deegaankaas, waxayna ku dhaawaceen iyo horjoogayaal kale ayay dhaawaceen. Waxaana ka mid ah horjoogaha ay dhaawaceen nin lagu magacaabo Maxamed Mere oo ku magac dheeray Cag Dheer. Ciidanka deegaanka oo isxilqaan sameeyey ayagoo garabka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: "Man laa yashkuri naasa laa yashkurullah." Qofka aan dadku mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida nafuurnimada leh oo aad u difaacanaysaan deegaanadiina oo aad u garab taagantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftii hurayaal ah oo dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliya difaacaya. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino shacabka Soomaaliyeed oo si geesinimo leh u garab taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa gobolka Hiiraan in howlgallo barakaysan ay socdeen, dib ugu curteen deegaanada gobolka Hiiraan oo gaar ahaan jiinka webiga ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka. Waxaan maalin hore arkaynay oday 90 jir ah oo dalkan iyo dadkan iyo diintan wax u qabta diyaar u ah, bacdama uu ka sheekayey dhibaatooyinka ay gaarsiiyeen kooxda khawaarijta ayuu wuxuu adkaysan waayey ciil, halkaas ayuu ooyin kula dhacay. Shacabka Soomaaliyeed kooda wey waayeelka ah iyo kooda saqiirka ahba waxay dhibane u yihiin, dhibanayaal u yihiin khawaarijta Al-Shabaab iyo khawaarijta Daacish. Waxaana waajiba inaan si wada jir ah uga hortagna dhagartooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka waayeelka laga hadlaayo: "Man lam yarxam saqiirana walam yaxtarim kabiirana falaysa mina." Keena yar qofkan u naxariisan oo aan yaraanta ugu naxariisan, keena weyn aan ixtiraamin, oon kursiga kicin, oon dhowrin, oo aabbay adeer aana dhihin, qofkaas naga mid maahan. Inay dhowraan ay kuraasta uga kacaan iska daayay, inay dhibaateeyaan waxaa tusaale kugu filan adeerkii ooynaya maalin hore. Marka ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka iskaashanaya waxay diyaar u yihiin difaacidda deegaanada Soomaaliya. Waxay diyaar u yihiin inay ka saaraan maalmaha dhow khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanayso deegaanada ka mid a gobolladeenna, dalkeenna hooyo. Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed iskaashanaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay xogta iyo xoo ahay ducada ay ku kabaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha mujaahidiinta ah oo deegaanka ugu difaacanaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.